Qaraxyaa jira TikTok hadda, qaraxyaa ka jira. Inuu sanqadhan xay ka baxaysaa? Yaa biyaha shubaya?
Xaggaaga.
Yaa.
Xaggaaga
Xaggaaga wey.
Abaya dhinacyada fiiri baa.
Wallahi inaan xaggayga ahayn.
Balmood gal.
Afhayeenkii maqarax baa lagu rakibay. Afhayeen bal
Isaga maaha. Isaga maaha.
Saaran miyaa meesha? Kaalay, bal fiiriya bal. Ninkii misaaraya meesha.
Isaga maaha.
Biyo waa la shubayaa, bal.
Wayna qofka mushaarada karsanaya muxuu ah?
War biyo maaha, war libaax, libaaxyaa dhacaya, libaaxyaa dhacaya.
Yaa muxuu yahay?
Libaaxyada ma aragtaan miya? Libaaxyaa dhacaya meeshuu libaaxya haystee.
Libaaxayna u jeedin, adigaa u jeedin.
Waa libaax nooc kana.
Siidaa, siidaa, afhayeen, afhayeen, siidaa.
Mayda qof baa ku dhex jira meesha hadlaya.
Qof baa ku jira markaa.
Qof baa luuqa ku jira.
Qof baa qubaysanaya meesha, qof baa ku dhex qubaysanaya.
Waa aniga hadda lahaa.
Qof baa luuqa ku jira.
Qof bayna arag.
Ah, gestiga dhan xidh, gestiga dhan xidh, waa soo qabsanaynaa.
Gestiga xidh.
Midda kale kulligii marmarka ka qaada wey, cidna haydan saarin meesha.
Hadda qof baa nugu dhex qubaysanaya meesha luuqa ku jira.
Qof xilli hore soo koray oo khadka ka xumaaday.
Gesiga dhan ma xiri kartaa ninka la yidhaahdo ayuu?
Haa.
Dhan ma xiri kartaa? Xir kulligiis.
Hadduu xir hadhow hadduu ku adkaat ka waran soo furi lahaa.
Ii tilmaam.
Wuu soo qabanaya dee ciduu baadan.
Ruuxana iga dhex shidan yihiin. Wuxuu weli baa yeeraya. Wariyaa Ilaahay yaqaano madana Maxamed. Anaa laga dhex qadaynaya, laftayda laga dhex qadaynaya. Anaa maqlaya. Waryaa qoslaya. Waryaa hadi. Meelaha
War Ayuub.
Hadduu qof baa caadi xataa ugu qoslay.
Ah, niyo waa ku maleeyay.
Wallahi daacad baan u qoslo, wallahi billahi taala.
Lugaa soo dhawow muufanow.
Waa ku salaamaya ogaashiiro, aad baan ku
Ah, salaamullahi alayh. Niyow qofkii markii soo fuulay baan u malaynayaa oo waa xagga khadka.
War markaan gastiga xiray kadib buu qofkii wuxuu samaynayaa waa ila hadlayay. Hadda ugu qoslay.
War niyow anagu maana maqlayn hoos haddaa tagnay maana.
Anaa maqlay, anigu ugu qoslayay.
Ah, dadka hoos jooga waxay leeyihiin way dhacdaa marmar. Waa technical error.
Maya, haddii maya hadda anagu ma maqlayna, adigu maa maqlaysaa?
Ha, may hadda kuma jiro. Laakiin markaa wada dhigteen kadib buu wixii ii daarnaa xataa uu igu qoslay.
Bar maya, ee adiga iyo afhayeenka iyo Cabaas Madane waxaa malaya waxaa ka baqaysaa in la isu keen qarxiyo wixii mafaacal sameeyaa ka baqaysaane. Waxaa ma jiraan horta, banooniga dhulka dhiga, waxba dhigaasa ma jirto, caadi.
Wallahi maya, wallahi isqurxin ma aha. Wallahi wax
Waan bashikiyo, waxaan siri generaalka miyaa la soo weeraray? Ma weerar baa lagu soo qaaday?
Isqarxin baa ka baqaysaa Jeneraal saa u noqotayba waxaa kugu macnaha isqarxin ama bug.
Generaalka iyo ragga meesha saaran iyo shacabka waan salaamaya dhammaantood, salaamaya. Afhayeen kastii ku jiraaye.
Afhayeenkii.
Ah, booska afhayeenka soo saar, afhayeenka soo qabo.
Afhayeenkii waa kan aqoonsanaa lagu qabtay, ma muuqdo.
Afhayeenkii ubaxii baa ka dhammaaday baan u malaynaya. War afhayeen, ubax soo tuur.
Qaraxyaa ku xidhan armu qofka isku kaa qarxiyay, armu afhayeenka yahayba qofka isku kaa qarxiyay afhayeenkan uga shakisan anagu.
Waxaan ka baqayaa markii afhayeenku soo galay inay bilaabato hawshii waayahan meelaa ku xiran xun.
Yaa.
Bismillah, war bal faatixada u akhriya. Afhayeenkii miyaa la afduubtay?
Aqoonsanaa lagu hayaa, ma soo geli karay faylkii.
Miyaa la afduubtay afhayeenkii?
Cabdi Cabdiyow.
Ha.
Moderatorkayga kaa xayuubsadaa.
Maya, ma hayo, kuma hayo, kuma hayo moderator.
Yaa wey, yaa meesha jooga wax soo qufaya marka? Qof wax soo qufaya.
Dib u laabo moderator, dib
Hangool, hangool, hangool yaa
War Waa ka xiran yahay.
u fiiri, dib u fiiri, dib u fiiri.
Jeneraal, qof hoos jooga xataa wuu soo qaban karaa, soo moogid? Sida qofka hoos fadhiya Dadka qaba soo qaban karaa, soo moogid?
War maya.
War anigu
Ii kaadii marka xagee moderatorka meesha
Qasab maaha inuu kor saaran yahay qof iskaga jira hoos.
war gastigu war Moderatorka aan hayo gastigu waa ka xiran yahay, Hanad Xasanow.
War aniga waa ii furan yahay, aniga waa ii furan yahay.
Ha dee yani kaan hayo anigu waa muddo dheer, waa xilligii gastiga uusan furnaan jirin baan anigu moderatorkaan.
Afhayeenka ma jooga, ma jooga afhayeenka.
May maqlaysaan?
Ha, hadda yimaa afhayeenka, ha.
Maya, intaasaan dhamaynaya.
Wareer, hadda afhayeenka soo qabtay.
Wareer, meesha lagula maamulayaa.
Infeyd hore u dirtay weeye.
Meesha waa dhilowday.
Waa moderatorka dadkaa saartay waa maamulaya.
Ninka la yidhaahdo
Qofka wax soo qabtay iyo qofka wax dejiyo waad arki karaysaa.
Ayubow.
Ayuu isha
Aniga moderatorkan aan hayo waa xilligii uusan update-ka ahayn, gastiguba waa ka xiran yahay.
Wallah.
Ha, gasti baan xataa waxa weye gastiga ma arki karo, dadka ku jirana ma arki karo.
Labada meelood green uga dhig, laba meelood baa ku daraysaa keliya.
Qofka markaad moderatorka saaraysid, haddaadan rabin inaan lagula maamulin meesha manage guest baad ka xiraysaa keliya.
Ah, ku soco, ku soco, haddaan gartay.
Ah, marka aniga hadda manage guestiga waa iga xiran tahay, soo ma aragtid?
Ii kaadi, ii kaadi marka.
Armu wiilkii aad abtiga u ahaydee Brown Xarfo arbu nagu ciyaaraya.
Maxay tahay marka meesha Meesha madheetiradeedu marka ma qalasyada iyo keliyaha maxaa qaldan dadku maxaa saaya?
Maya, hadda wada xayuub, hadda waa
Ma Laascaano iyo Burtale keliya loo dhiibaya ummadda wax inay gaartay.
Hadda War anu staan jiriida ama
Sama xanano.
Baaba la yaabanahay ba mi Cabdi baa haya, anaguna ma aragna wax la sheegayo.
Oo anu hadda qof haya, Hadda qof haya, qof kasta hadda kulligii waa arkaa.
Qalas caadi ah.
War ma hay, war ciidama hayso, war moderatorka ciidama hayso.
SSC caadi ah.
War moderatorka Cabaas Madani.
Inaad ma ii daysaan, laba kelmaan odhanaya hadalka watay.
Maya, Cabaas Madani iyo aniga bes baa hayna moderator, cid kale ma hayso.
Siidaa Suldaan, siidaa, siidaa Suldaan.
Nimanyow, marka iyagu Ha, nimcaan sugnaa, nimcaan.
Laba qofaa meesha maamulaya bes hada.
Waa ila hadashay horta social media intaan wada joogna waa garanaysaa.
Si fiican.
Aqoon badanna waa u leeyahay. Hadday noqoto waqtigii riboodka Facebook laga bilaabay ee daarada habeen loo xifaaltamayey ilaa maanta waa taagana. Tolnimo iyo tolmidays inta aan ka shaqeeyeyna Ilaahyo Islaam buu ogyahay, marag baana looyahay. Ninka ragga ah ama qabiilka faahimka ama media xifaaltankiisa yaqaana waa yaqaaneen qofka waxgalka ah, laakiin doqoni tol male. Caawa middaa iga qor, doqoni tol male.
Hadda anaga waa su'aalinayna, Axmedow, waxaan ugu tubaraaci.
Hadda dhegeyso, maya, maya, tubaraac maaha, dhegeyso.
Maya.
Anigu kiiskan horta hadalkaan dhameeyo.
Waa bilixtiraam.
Waaye, waa dhamaynaya, dhegeyso. Arrintan aad ilaa habeen hore arkaysay waa arrin Axan Foocadda ka soo go'day, aana u bareeray, waana sida keliya aan u arkay inaan Daarood ku midaynayo. Daarood midaysan baa TikTok joogay, Daarood waxa weeye gacani maqan tahay baanu TikTok ugu imi. Xaqiiq baan kuu sheegayaa. Wixii xifaaltana oo dhallinyarnimo ah oo ragga qaarkii naga dhexeeya oo waxa weeye dee nin aniga reerkaygii iyo ismadaydii iyo sudaankaygii caayaya, haddaan 3, 4 bilood baan Soomaaliya ku maqnaa, ismadeeda la caayay, sandaladeeda la caayay, anigaa la shaqsiyan la caayay. Haddaan xishood ku maqnaa iyo tulnimo, micnaheedu Axafoo caddee waa isbedbedelaa, siduu doonuu yeelaa. Aaladana anaa iskale, internetka anaa iskale. War ninkii aniga ixtiraam iyo tulnimo ii muujiyeen, anigu niyo gacanta midig baan ku wadanaya. Ninkii doqonina ila yimaadana meeshuu ka cabaan kala cabaya. Taaseet waa war cad weeye. Tandhalaale saaxiibtinimadeenna, tolnimadeenna, adiga iyo inta Cabaas ka mid yahay, Miir Cabdi ka mid yahay, ustaad ka mid yahay, hadda waa ay taqaanin waxaan galay iyo waxaan gudo. Tolnimo saan u aqaan, saaxiibtinimo saan u aqaan, dhaqan wanaagsan saan u leeyahay, sida aan u ixtiraamo qofkii ixtiraama, qofkii aan iga xishoon iyo reerkii aan iga xishoonna meeshay ka cabaan baan kala cabayana. Daaseet daaroodnimada laftigeeda baa waxay tahay midnimo iyo tolnimo. War ninkii ku wanaajiyena wanaaji, kii xumaadana oo xumaan kula yimaadana u seeta dheeray. Hadduu ka joogi waayana dee halkuu ka joogo ka joog, meeshu ku istaago u istaag. Haddii Daarood waxa weeye shakhsiyaad aanu isqabanno, haddaanu beel isqabanno, micnada ma inaan Daarood oo dhan ishayn. Beeshu hadday wanaag iyo xushmad, beel dhan oo isku raacday xumaan, beel dhan oo kooda yar iyo kooda weyn isku raacsan yihiin inay habeen walba sideed qol soo furtaan oo isime aflagaadayaan oo sudaamacaayaan oo waxa weeye qaarkood dhalinyarada waxa weeye miidiyaha u joogtaa iyaga difaacayaan. Annaga Warsankale baana ixtiraamka waa naqaan, tolnimada waa naqaan.
Guud ee Daarood Aflagaadeeya.
Ha, dhegeyso, tolnimada waa naqaan. Qaarkood baan difaacnaa, Facebook ka difaacnaa iyaga iyo siyaasadooda.
Soo kufi, Axmedow.
Hadda marka waa soo kufinayaaye, Arrintan aa aragtay waa arrin aan muddo 7 bilood isha ka daawanayay. Warniyow, wixii la kaxaystay waa soo celinayna, warku waa dhan yahay.
Waayo Axmed, waxaa tiri taas waa go'aan baa go'aan anigu aan leeyahay tiri. Xaasha wujuud, aniga awal waxay tala iga ahayd tala saaxiibtinimo, tala walaalo, walaalkaan jeclahay, saaxiibkayaa tahay. Intaasna haddana mar labaadna waxaan kugu darayaa, Axmedow, meeshu afarta qof ama shanta qof ama 10-ka qof oo TikToka caayaysa ma aha, xaasha wujuud. Beel waxaan aqaanaa dad tira badan, shiikh leh, shariif leh, professor leh, caalim leh, aqoon-yahan leh, isin leh, dad wanaagsan oo waxbarto, xurmo leh, wanaag leh, in xunna leh, in fiicanna leh wey beeshu. Axmedow, ma aha beeshu afar qof inaad ku sawidhid ama afar qof tusaalahooda aad ka qaadatid. Axmedow, taasina maaha go'aankaaga, adaa iskale, laakiin dee tala iyo walaaltinimo baan isku leenahay inaan wax isnidhaahno. Intaasna intaas iga tahay, barnaamijkaasna halkaasaa uga baxay, waana mahadsan tahay. Hada Xasan baa lay soo dhawaabtay.
Abti waa dhowahay. Horta Allah idin sharfo ragga meesha isugu yimaado. Waxaan salaamayaa garaadka guud Cabaas Madani. Garaad, soo dhawo horta 1001 jeer. Ilaahay ku sharfo. Generaalka baa salaamayaa, raggiina kale meesha saaran, ustaadka iyo Axmed iyo Cabdi iyo Magool, maxaa la yihahdaa, Hangool iyo maasha Allah, kulligiinba soo dhawaada. Raaliga. Horta inaadeer horta
Baraxanka ma arkaan anigu yahay, ku soo qaata.
Horta waxaa meesha yaallaa waa midnimada, waxa ugu fiican weeye. Laakiin meesha tan TikTok qabiil baa lagu joogaa. Dadku ayagoo oo wada ah dad oo Daarood wada ah oo nin waliba Daarood ku abtisadaba, haddana qabiil leeyahay. Macnaha marka sida Axmed sheegay, horta xushmaddu mar walba waa madhaafaan. Jenaraal suu sheegayana waa si wanaagsan in la midaysnaado. Dad badan oo sharaf leh oo magac leh qabiil walba waa ku jiraan, in yaroo qaribana waa jirtaa. Marka in horta la isu soo mara wax wanaagsan weeye, laakiin oo dee Ilaahi subxana watacaala baa yidhi: "In Allaha maca alsaabiriin." Ilaahay baa wuxuu yidhahdaa maciisa kuwa samra. In la samra waa wanaagsantaa, laakiin samar taagwaa haddana lama qaato. Markii adoo qabiil ah qabiil laguu soo weeraro oo qabiil ahaan la rabo dadkaaga in loo caayo, isinkaaga loo caayo, halyegaaga loo caayo, geesigaaga loo caayo, macnaha mahuraankaaga loo caayo, meytidaada loo caayo, marka walaal ka daaye. Dee maya, waxa maya, ma cidna uma socdo hadda, maya, sideeda guud ahaan baan ka hadlaya, ma cidna gooni uma socdo. Macnaha qabiil fidi, Mareexaan baa kaftama, Ugaadeen baa kaftama, Dhulbahantaa kaftama, Wartigeli baa kaftama, Majeerteen baa kaftama, Daarad waa la wada, Geri baa kaftama, waa la wada yahay. Laakiin haddana waxaa la rabaa in aan xadka la dhaafin, inta wanaagsan aan la dhaafin. Haddii inta wanaagsan ay dhaafto, dee qofka khasab bini aadamka Ilaahay xumaanaysaan baa ku abuuray. Annagu dee daahir ma sida Nebi Maxamed oo kale noolama garanaysa, nala kama saarin xumihii hore mogta. Marka qofka hadduu xanaaqo, waxaa keliya xaq ugu leedahay in adeer kacday meesha ka soo noqo. Laakiin hadduu yidhahdo maya, meel baan u socdaa, inaan target baan hiisan, hadduu yidhahdo, dee qofkaasaa taleefanka sii bixisa. Marka horta intaas waa intaas. Waxaa kaloo jira hadda nimankiina hadda Cabaas iyo Ayubow hadda waa aad timaadeen meesha maanta qol baad soo furtay. Macnaha arrin wax wanaagsan, gabar gabari ka xanuunsan tahay, tabarrucaad u baahan, keligeed ah, dhibaata haysato, gacan gaalaad ku jirta carruur. Macnaha waa waxyaalaha aan ama dhaafaanka ah weeye, aad muhiimka u ah. Ilmaadareyaal baa hadda qabateen, maasha Allah, Ilaahay idin karaameeyo hawshaas aad hadda shaaciseen oo tirahdeen waanu u taagannahay xilliga iyadaa iyo waqtiga ay kusoo aadaysa, maadaama hadda doorasho iyo wax lagu jiro, qabiilooyinka xoogaa ay mashquul iska yihiin. Arrimaha noocaas horta arrimaha lagama maarmaanka wey. Daaroodku waxyaalaha uu ka dilan yahay oo ka qariban yahay oo run ahaantii meesha tan jooga, waxyaalaha ay hadda madaxweynaha la dooranayo xilka ama hadda kan dooranba xilkii uu qaban lahaa wey xilkaani, inuu isugu yeero, qolalka soo xiro, yidhahda walaanka kaalaya, dhib baa jira, dad baa noo baahan, agoon baa jirta, xanuun baa jira, dad aan rabaan soomi karin baa jira. Waxyaalaha ninkii qaban lahaa waa madaxweynaha, madaxweynuhuna ma qabto. Marka qofka hadda hawsha aad qabateen waa hawl wanaagsan, Ilaahay idin karaameeyo, waa idin garab taagannahay, Ilaahay ha idin asturo, soo dhawaadaanu idin leenahay. Laakiin hawlaha noocaasa in la isugu yimaado, guddi loo samaysto, waxaa la qabto, dad badan oo tolka ehelka ah oo noo baahan baa jira, laakiin aan waxba loo qaban. Marka hawshaasaa loo guntadaan leeyahay. Inaad yar nin oday oo hoos jooga oo rabo inuu macnaha isagona hawl ka hadlaa jira oo malinaya, ma aha macnaha dhibaato inuu sheeganaya, laakiin macnaha ragga meesha jooga inuu u yimaada rabaa jira. Reeda baa ugu qoran anaa degaye. Waa ku salaamaya generaal, soo qabo.
Arado madaxweynaha sheegtay, madaxweyne wey, madaxweynaha TikToka.
Intiina tegin. Madaxweynaha aad dooranaysaan goorma wey daaro dooranayo?
14-ka.
Bishee tanaa?
Ah.
Bisha 14-keeda.
Ah.
Waa gartay, yaa sharaxan marka?
Waxaa ugu cadcad Siciid Darwiish iyo
Wiil Darwiisha baa sharaxan oo Siciid Darwiish la dhaho, abwaana oo cabqariga oo laandheera oo bala'a oo inkaar qabo oo aad ka yaabayso, Daaroodna isku wadi karaya.
Fiir Shan nin baa sharaxan oo Daarood ah. Mid waa Kombe, waa Siciid Darwiish nin la yidhaahdo oo Dhulbaanta ah, waa taqaanaa baan u malinaya. Ka meesha la yidhahdo Kuumade waa ninka la yidhahdo Maduusha. Leelkase waa nin la yidhahdaa Baalbaal. Mareexaan waa nin la yidhahdo ninka xalal la doortay iyo Nimcaan baa ka hor ayaan u malinaya, iyo wiil Yuusuf Daarood ah oo la yidhaahdo Duulaan, soo ma ahayn ninkaasina? Shantaa nin baa sharaxan.
Okay.
Marka
Ii kaadii, su-aalaan weydiinaya marka. Doorashadiinu qaabkee u dhacaysa?
Tan waa lacag weeye, lacag baa lagu kala baxaya hadda. Shantaa nin lacag bay u kala baxaya.
Waa conis.
Waa coin shantaa.
Ah, sirareeb baa soo dhacay, waxaa lagu kala baxay cod baa lagu soo kala baxay sirareeb ah. Marka hadda shantaas isku soo baxay, conis baa ku kala baxaya.
Yaa soo haray?
Shantaa nin Shantaa nin oo Daarood: nin Yuusuf Daarood ah, nin Leelkasa ah, nin Mareexaan ah, nin Kabl ah ee Kuumada iyo nin Koomba ah.
Shan nin oo D5 ah.
Shantaa nin wey. Shantaa nin waxay u kala baxayaan lacag, ninkii lacag haystaa noqonaya.
Conis oo kala
Ha, shantaba daaqadaa la soo saarayaa, kii ugu lacag badan baa noqonaya madaxweyne.
Waa guud wey, waa si wanaagsan wey doorashadaas.
Jarnaalka magacyada u kala sheega ragga shanta magacyadooda.
Maya, muhiim ma aha aniga.
Ama Duushaa iyo Siciid Darwiish iyo saddex nin oo
qof walba ahaado in la tartamo oo doorasho la galo.
Baalbaal.
Ii kaadi, oo loo dhiibto qof shaqadan midaynta dadkan iyo haddii aan laku ron yahay isu keenidooda, wixii xanuunsan la tacaalidooda, oo dadka daruufaysan soo aruurintooda.
Arrimaha tabarucaadka baa down ah, waxa ugu daran waa intaa weeye.
Idinkan intaan ii sheegaya, niman yar, niman dhalinyaro ah baa tihiin. Dadkii foolaadka u ahaa baana tihiin oo aaladan ka joogay reerka ah. Haddana dhibka idin haystaa wuxuu yahay sidii dhallinyaradii baa u dhaqmaysa, sidii waayeelka u dhaqmaysa. Haddaa xataa qof keenaysaanna, qof keeni maysaan bahalkii yaa wax caayi kara lama rabo. Ya war qofka waxaa keentaan yaa wax aruurin kara, yaa dadka intoo mid meel u fadhiista ku soo hiran karaan, kan xanuunsan wax la raadin kara, kan baahan wax la raadin kara, midka haddii alla ku roon yahay daruufaysan wax la baadigoobi kara, dadka soo aruurin kara, dadka kuwa iscaayaya kala celin kara, jihayn kara. Qofkaasoo kale dhaqaalihiina ku doorta. Kuwa giftirada baa sheegaya. Fiiradiinaana waxaan leeyahay TikToka joogana, idinkuna waxaad soo gudbisaan, niman yahow, wax macquula oo islaax baynunaas ka shaqayn kara oo wanaag ka shaqayn kara oo dadka tabaalaysan iyo kuwa aruurin kara keena. Kuwan giftaradana waa idinku kuwaa sii kala doorta oo qof wax ummadan u samayn kara, balaaqa leh, hadli kara, dadkii haddii alla kuu rooyahay kuwaas caaya kala celin kara, wanaag ku maamuli kara, ummadda kale wanaag kula dhaqmi kara. Idinkuna doorta kuwa giftarada dhaqaalihi ku bixiy. Intaasaan leeyahay ayadan.
Walaalkaasa ka jiidayahay. Jeneraal, may maqashaa?
Ah.
Ah, horta General, welcome back baan ku leeyahay. Adiga Cabaas waa in salaamaya labadiina nin oo banaanka nooga maqan. Nimankan kale waxaa waxaan isla joognaa Ogaashiine, Miya Cabdi Hangool, Hanad, Nimcaan Garaad iyo Suldaanka Guud. Maqaawiirta kale meeshaan
Xasaanad baan hayaa ee ustaadow madaxweynaha Dhulbaanta naga qad.
madaxweynaha
Ayuu abtiyo soo qabo ninka Reydab soo qabo, igu soo bedel.
Yaa soo qabtaa?
Aad iyo aad.
Reydab, Reydab, Reydab.
Reeder, reeder, reeder.
Caawa Reydab.
Reeder, reeder.
Ah, Reydab baa u qoran.
Waa naf yaraa Cabdi Ciise, ummadda raba inuu ka gade, saas u wadaa meel walbe. Intaasna kaftan ba awli waa soo dhaweynayaa. Intaa markaa ka tago, nin horta Generaal, adiga iyo Cabaas ba laba arrin baan rabaa inaan indhaa maanta. Niman horta dhalashada markii laga imaado, reerkan siyaasada baa isdhex yaala. Sida guud siyaasadda banaanka ah iyo siyaasadda TikTokan in la kala duwaa fiican. Generaalow iyo Cabaas, aan waxaan dhihi lahaa hadda aad baa laiskugu muuqmuuqdaa. Nimanyow, inaad gogol nabadeed aad fidisiin, weliba xaafadihiina ha ugu badnaatay meesha maaragtay xifaaltanku hadda ka jiro ama laisku muuqmuuqdo.
Inaad reerkii dib ugu soo laabatiin. Dejada adu waa kaa warhayaayo, meeshaan inaad kusoo laabatid ma rabtid, meelo badan baad maarata usii tilaaba qaadaysaa, laakiin waa hawl kuu taala. Suldaanka waa joogaa, niman yahow, suldaankuna qabsiin waa leeyahay oo waxa weeye labadiinaa nin inkama weynaan karo, waa nin waxa weeye gogashana garanaya, tolnimadana garanaya. Niman yahow, horta marka waxaan dhihi lahaa horta inaad nabad fidisiin waa soo dhaweynayaa oo xilkaas ay isi saartiin. Niman inkaga sarreeya ama inkaga weyn ma jirto horta, midda koowaad. Midda labaad, halkaan hadda aan saarannahay, generaal, oo aan kaftanne, in runta laisku sheegaa fiican dadka markay wada dhashee. Meeshan waxaan ku saaranahay waa Koombe iyo Mareexaan, haddana Daarood baa maqan. Taas laftigeeda macnaha picture baa ka muuqanaya. Nimankii kumado meesha waa looga baahan yahay inay soo qabsadaan siyaasadda banaanka. Waxa weeye aaliyadda TikToka in la kala saarana waa loo baahan yahay. Si qolkaani waa qol Daarood, generaalka waxa weeye waa madashii Daarood laiskugu imaanayey, waa meel loo wada dhaxayso. Dee kumada waxaa leeyahay dadku waa wada dhashaaye, qolka soo qabsado oo hala wada hadlo. Sidaan hadda bahasha u muuqato dee waxay muuqanaysaa inaa maaragtay suldaan, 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 igu qaada arrintaa ka dhex baxa, inaad maaragtay qolkii generaalka soo qabsatiin, kaftanku furmo, waa la wada dhashay, waa la isxifaalayn karaa. Nimanyo marka sidaan in wax laga bedelo, generaal laftiga wax badan baa kuu baxaya, Cabaas laftiga baa kuu baxaya. Baasha marka maaragtay international ha laga dhigo, shaqo badanna waa intaa shaabaan leeyahay, shaqadaasna inaad qabatiin baa soo dhaweynaya, ma garata, generaal?
Ustaadow, waa mahadsan tahay. Shaqada ay diray horta waa shaqadii adiga kuu taallay, Ilaahay kugu duwo. Meesha anigu ma joogay, meel kale kugu matalaya, meesha adaa joogay nagu matalo wixii ishaya iyo wixii baarkaysan kala celi. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaa tiri haddeer meesha kuumaday Mareexaan baa fadhiyo, intii kale waa Daarooda maqan yihin. Anigu meeshan Daarooda ugama yeerin, gogol aan dhigayna ma ahayn. Anigu meeshaan oday halkaas kasoo furtay qolkiisa oo hambalyeynaya oo SSC Khaatumo guule qaadhay u hambalyeynayaan ahaa. Dee ragga wixii saaxiib oo aan aqaanay oo isoo qabsada oo gastiga markaan fiirsho qof aan garanayaan soo qabtaa, sideeda anigu qof aan garanayn ma soo qabto. Wixii gastiga ku jiray oo saaxiibadaya oo aan garanayo aad ka mid tahan soo qabto. Ree hebel iyo ree hebel kaalaya iyo ree hebel aan gogol dhigay midna ma jirin. Intaani waxaan umalaynayaa gastigay soo qabsadeen, magacaa akhrinaysa oo fiirinaya, waa hebel, waa garanaysaa, hadal soo qabta. Marka taasna ustaad, ree hebelna gogol uma dhigin, mana doonayo dhalinyaro meelaha iska cayda oo wejiyadu u xiran yihiin inta dhex fadhiisto, war ree hebel maxaa, ree hebel ustaayi, ree hebel ree waxaa ma yeelayaan. Ree hebel waa dad culummada caamale, meel degan, degaan leh, dhimo haysto. Wiilkan taleefanka shitay asagaa iska xiiqsan, isagaa dab ku baxay, koronta ku baxday, internet ku baxay, iska qararac leh. Ree aniga habeen maalin kuwa ay caaya, waxay leeyihiin ree hebel buu necab yahay, Ogaadeen buu necab yahay. Kuwa ay yidhaahdeen Ogaadeen uma qaban kara anu. Ogaadeen waa ogahay, waa tolkay, deegaan dal bay leeyihiin, waa u tagaa, u martiyaa, waa ay jecel yihiin, waa isoo dhaweystaan. Kuwa midbaa soo fadhiisanaya halkaa wuxuu ku leeyahay Xamsi wax ka sheeg. War Xamse dee waa siyaasi aniga imatala oo walaalkaya, saaxiibkaya, ka aniga caayaya ee Xamse u hadlayaa. Xamse isaga ma yaqaan, laakiin Ayuub Xamse waa yaqaanaa, si bareefad isu naqaana. Caawa Xamse waa haddaan u tago waxa uu maaha waa siinaya oo rag saaxiibaa is yaqaanaa, laakiin maxaa isku mucaaradinaa? Siyaasad isma cayno oo si macnaha lafajabina ama ehel iskama cayno, laakiin siyaasad baan isku mucaaradnaa oo anigu aan ku mucaaradaa ninka la yidhahdo Xamse waan mucaaradi karaa, anigu ra'iisul wasaarahaygiyo, anigu adeerkayga, anigu matala. Qof jaahila soo fadhiista halkaa miyaa oo dhahaya Ayuub waa reer hebel, waa Majeerteen, waa khaniis, khaniis dhalay, waa waxa lagu xalalay, Ayuub wuxuu necab yahay Ogaadeen. Kaa miyaan la xifaaltamaa inta hor fadhiisto oon dhaha walaale miyaan qanciya? Oo may qof kaloo caaya miya? Marka walaalayaalow, idinkuna ka shaqeeya dadka inta caadiga ah ee aad garanaysaan ee wanaagsan, ee haddii Alla kuu roon yahay xataa yuusan wanaagsanaane, qofka caadiga ah la garanayo halkaas soo fadhiisanaya wuxuu geysta baa la garanaya, cid loo raaco. Laakiin balaayo halkaas maaskaraati qabto halkaa ka qaylinaysa oo qabiil hebel iyo qabiil hebel isku caaysa, rogool lama dhigi karo. Marka walaalka ustaadow, taasna ha igu eedayn. Shaqada islaaxinta meeshaana idinkay idin taala, raggiina odayaasha adigu ka mid tahay, Miya Cabdi ka mid yahay, Hangool ka mid yahay, Xamed Xasan Kidegay ka mid yahay, Ustaad Shiine ka mid yahay, idinkaa meeshaan degan rug u ah.